Awoodda ducada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay isagoo la hadlaya nebigiisa calayh isalaatu wasalaam: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib." Haddii addoommadeyda ii kaa weydiiyaan, asxaabta waxay yidhaahdeen: "Ilaahay xagguu noo jiraa? Inaan wax weydiisanaan rabnaa." Markaasaa Ilaahay ka soo jawaaba, wuxuu yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib." U sheeg waa u dhowahay. Dhowaanshahaasi dhowaansho cilmi waa Ilahay, macnaa uu ku ogyahay meeshaa joogto, xaaladaadu ogyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan." Halkaas waa marka waa ka aqbalayaa ducadooda hadday ugu weydiistaan qalbi oo saliim ah, qalbi nadiif ka ah wax walbo. Haddaa Ilaahay ku weydiisato, Ilahay wuu kuu sahlaya. Qisaan soo qaadanaa marka. Qisadan marka labo nooc oo cibaadaha isla socoto waay. Kow, khilwada, qofka inuu gooni la ahaado Ilaahay subxaana wa tacaala oo cidna aanan ogeyn, waxay ka mid tahay cibaadooyinka ugu waaweyn. Culummada qaar waxay dhahaan qofka muminka waxaa fiican khilwo inuu sameeyo. Khilwana markaa samaynaysid waxaa waaye Ilaahay aad xusaysaa iyadoon cidna kula joogin oo keliga aad tahay. Marka laba qofka qabanaya markaasi markuu khilwada yahay oo keligiis uu yahay, dikri badan uu akhrinayaa oo Ilaahay uu ku ammaanayo, noocuu doono dikrigaas ha ahaado, wixii adkaar ah, ma'huuraad ah nabiga laga soo guriyey, iyo gacanta kor u taagaya, Ilaah uu weydiisanaya wuxuu rabo. Qisadan waxay ku saabsan tahay iyadoo kooban ayeeyo haysay wiil yaroo agoon ah oo xanuun khatar ah ku dhacay. Marka maamadaas waa u imaan doonaa, laakiin waa qiso cajiib badan oo ah awoodda ducada. Dadka badanaa way yaraystaan. Qofka markuu xanuunsado dhakhtarkuu ku degdegayaa, laakiin haddaa xanuunsata ka waran inaad ku degdegto Ilaahay subxaana wa tacaala oo og xanuunkaaga, oo og in lagugu imtixaanay, oo kaa qaadi karo daqiiqad wax ka yar, meesha dhakhaatiirta laga yaaba inay ku qaataan sanawaad. Calaa kulli xaal, nin dhakhtar Doctor Aishaan la dhahayo oo asal ahaan waddanka Bakistan ka soo jeedo wuxuu safar u aaday martiqaad uu helay oo lagu siinayo hadiyad dawo uu soo saaray cudur cudurada ka mid ah. Marka wuxuu hore u soo qaatay qalabkiisii iyo dawadiisii oo boorso uu ku wataa. Diyaaraduu soo koray. Diyaaraddii intay iyadoo marayso degmo ka mida degmooyinkii, waxaa dhacday diyaaraddii hal injina ka halaabay. Waxay qasab noqotay, pilotku u sheegay inuu dejinayo si khatar weyn imaan kartuu kaga hortago. Diyaaraddii markuu dejiyey, degmadaasuu ku dejiyey oo meel airport ahaa. Isla markii diyaaraddu ka soo baxay isagoo welwelsan, sababtoo ah saacado ayaa ka harsan, macnaa berito waxaa hadiiduu qaadan lahaa. Markaasna waxay ahayd habeen ku dhowaaday ahayd. Marka qoladii oo meesha airportka wuxuu weydiistay diyaarad geen karto meeshuu u socday. Qoftii oo airportka qaybtaas u qaabilsanada waxay ku tiri: "Diyaarad ma u baahnid, meesha u socoto waxay kaa xigtaa intaasoo saacadood, marka haddaad gaari kiraysato waa aadi kartaa." Wuxuu ku dhaha: "Waa mahadsan tahay." Gaariguu kiraystay. Markaas kadib gaarigii intuu saarnaa oo uu wadaayay waxaa soo da'ay roob xoog badan. Adduunka Ilaaha maamulo. Diyaaraddaasi injinkeeda Ilaahaa sababay inay meeshaas ku istaagto oo la soo dejiyo. Haddana hadalladan uu dhex marayo dhan xukunka Ilaahaa socdo iyo maamulka Ilaahay. Yudabbiru alamr, wax walbo gacantiisa ku jiraan. Qofka muuminka hadduu intaas rumaya, qalbigiisa waa degaaya. Bini aadan taladaada ma hayo, taladaada gacanta Ilaahay ku jirtaa. Isla markii roob xoog badanaa soo da'ay, habeenaa la galay, wuu ku wareeray. Khariiduu haystay uu raacayay meeshuu u socday, laakiin wuu dhumay. Markuu u dhumay soo u socday, marka wuxuu arkay guri keligiisa meel ku yaallo oo guryaha ka baxsan, oo guri yar ah, cariish yar oo wax faynuus u eg ka daaran. Guriguu yimid. Marka wuu dhumay. Muxuu rabaa? In uu helo dad haga. Meeshii markuu soo galay, Guriguu soo galay, albaabkiiu garaacay. Hooyo waayeelaa waxay dhahday, "Waa soo geli kartaa, albaabki waa furan yahay." Albaabkii kuu soo galay, wuxuu waxaan arkay hooyo waayeel iyo waxaan arkay sariir ag taalo. Hooyada waaweel markaasi waa tusbiixsanaysay, digriya akhrinaysay, saasuu dhahay. Marka waxay leedahay, "Soo dhowow, martiyaad u eg tahay." Markaasuu dhahay, "Maku weydiin karaa wax?" Markaasaa wuxuu yidhi haa. Waxay tiri, "Haa." "Telefoon ma haysataa?" Markaasaa waxay tiri, "Gurigan guri telefoon leh ama koronto leh makula egyahay?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Mashaakil." Markaas tiri, "Isdeji, fariiso, shaaha yaalo, shaah cab, naso, roob badana waa da'ayaa, raashiinna waa yaallaa." Markaasaa wuxuu yidhi, shaahii iyo raashiinkii ii keentay, kursiga isaga noqotay, wardigay sii waday. Marka wardigay akhrinaysaa iyo duco, waa istaagaysaa, waa tukanaysaa, gacantay kor u taagaysaa. Markaasaa markii oo ay dhammaysatay waxaan dhahay, "Waxa ku agjiifo maxay yihiin?" Waxay dhahday, "Ilmo yar waaye, xanuunkaasaa ku dhacay, wax daweeyo xanuunkaasi ma jiraan. Waxaa la ii sheegay dhakhtar la yidhaahdo Doctor Aishaan in xanuunkan dawadiisa uu helay, laakiin wuu iga fog yahay. Kow, waa yeelaan ahay. Laba, hooyadiis iyo aabihiisa way dhinteen, waa agoon, lacagna ma haysto xitaa haddaan meesha aadi lahaa. Marka halkaana Ilaahay waxaan weydiistay in dawada wiilka Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyo." Ooy, wuu ooyey. Marka waxay dhahday, "Maxaa u ooynaysaa?" Waxay dhahday cudurka, wuxuu dhahay, "Cudurka aad sheegtay aniga waaye dhakhtarka dawadiisa helay, Doctor Aishaan aniga waaye. Diyaarad ducadaada iyo dikrigaaga iyo khilwada aa gashay diyaaraduu Ilaahay u soo leexiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray inaan soo qaato gaari. Ilaahay wuxuu amray roob iyo gugac iyo mugdi xoog badan oo aan ku dhumay. Ilaahay wuxuu amray inaan gurigan aan ku soo leexdo. Ducadaada awooddeeda raba inaan kuu sheego. Intaas kaliya maaha, boorso waxaan wataa oo tusaalooyin daawooyinkan ku soo qaaday." Markaas kadib dhakhtarkii wuu orday, baabuurkuu aaday, boorsiisuu soo qaatay, wiilkii meeshuu ku daweeyey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.